Eed 6 bilood ee jirta, waxba ma galabsanin, qofee wax ka halaysa male. Walaashay xaqeeda in loo soo dhiciyaa rabaa. Dowladdan sharafta laha ka codsanaa. Dhibku ani gaarsiiye kan wax ilama waxaa igaga darna xanuunka qalbigiga haya walaashay la iga dilay.
Madaxweyne Xasan Sheikh, inta xukuumadda kulli waxaan ka codsanaynaa cadaalad. Inta arrintaa Cadaalad, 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 cadaalad.
Cadaalad u baahannahay.
Xaalad murugo leh ayaa ka taagan gurigan oo ku yaala xaafadda Badbaado ee degmada Dharkiinley ee gobolkani Banaadir. Waxaa ka dhacday halkan dhacdo aad u xanuun badan, taasi oo ah gabar yar oo lagu magacaabo Cabiir Abuukar Xuseen inuu dilay aabbaheed, waxayna ahayd 6 bilood jir, sida ay sheegeen qoyskii halkan ku noolaa. Sidoo kale qoyskii halkan ku noolaa oo ka koobnaa sagaal carruura iyo hooyadood ayaa gurigan qax ka ah, kadib markii ay sheegeen in ay hanjabaad kala kulmayaan ninkii dilay gabadhii yareed ee uu aabbaha u ahaa. Xaaladdan ayaa noqotay mid amakaa gelisay dadka shacabka ah ee ka agdhow goobta falka uu ka dhacay. Anise Maxamed Cabdi waxa ay la dhalatay gabadha yar ee aabbaheed uu nafta dhaafiyey. Waxa ay sharaxaysaa sida ay wax u dhaceen oo goobjoog ay u ahayd.
Xaalka waxaa goobjoog u ahaay aniga gabadha markuu dilaya imaaday. Waan maqnaa, ani banaankaa jiray. Waa laisoo wacay, waxaa la dhaha hooyadaa iyo walaashaada waxaa imaaday adeerkaa inuu diloona rabaa, imo waa lay dhahay. Waa soo roray, banaankaa wax ka doontay. Markaas waa soo roray, gurigaa imaaday. Waxaa u imaaday walaashay kor loo qaa, dhulka lagu dayo, bir bartas looga garaacaya usoo galay, oo hooyadeena la dilay oo dhaawac ku yaalo meel hooyada ay ku dhacsan tahay, walaasheena meel kale inta taalo oo dilaayo si arxan daraa. Ilaa hadirtaan sida u dilo way iga hor muuqataa. Dowladdeena sharafta leh waxaa ka codsanaa in xaqeena loo soo dhiciyo. Walaashay waxba kama haleynin. Aabbaheed waa la dhahaa aabba noocaasee weligee ma arkin. Waxaa codsanaa kibra u dila walaashay iyo isla weynin iyo wax iga bedeli karo, anaa dhalay. Dowladda waxaa ka codsanaa walaashay xaqeeda in loo soo dhiciyo. Saqiira eed 6 bilood ee jirta, waxba ma galabsanin, qofee wax ka halaysa male. Walaashay xaqeeda in loo soo dhiciyaa rabaa. Dowladdeena sharafta laha ka codsanaa. Dhibku ani gaarsiiye kan wax ilama waxaa igaga darna xanuunka qalbigiga haya walaashay la iga dilay. Dowladda sharafta leh waxaa ka codsanaa xaqeena inay noo soo dhiciso. Ninkii walaashay dilay, gacan ku dhiiglaha walaashay dilay, in la iisoo qabtay. Hooyadeena cadaalad yeesho baan ani dhaawacaana i gaaray oo hadeertaan waa la dhayay, waa la daaweeyey. Dhaawacyo kaleenta way igu yaalaan, waa jir dilanahay. Halaasna walaashay badbaadsa intaa isdhahay ee igu gaareen.
Ilmo saqiiro oo yar yaraa joogay, laba cunug oo yaryar oo saqiire ah. Waxay ka galeen sariir hoosteeda. Sariirta hoosteeda markay galeen, daahyadii oo saas oo usoo jijibay oo usoo gooyey, sariirta hoosteeday ku jireen, way ku wareeg ilaa hadda way ku sasan yihiin. Waxay leeyihiin abti markuu guriga ku dhex wareegayay sariirta hoosteedaan ku jirnay, wuxuu ku andacoonayay "Shamsi iyo Shukri aaway, Shamsi iyo Shukri aaway." Waa ilmo yaroo mataano oo yariis ah oo saqiire ah. Marka dad dhibanayaalaa nahay, waxaan codsanaynaa cadaalad.
Xamiido Cali Gaabow oo ah hooyada dhashay gabadha yar ee sida arxandarrada ah aabbaheed uu u dilay ayaa ka sheekaynaysa sababta ay ku timid in Cabiir ay sababsato gacanta aabbaheed.
Aniga waa kala tagnay anoo 5 bilood uur oo aan kala tagnay. Wax dheef ma weydiisanin. Day jiiraanka way ogyihiin, ehelka way ogyihiin. Waxba kaama rabo aniga, ammaan isii iyo saddex talaaqada aan kugu furay, naagna kuma furantee igu noqo, makugu noqonayo, wax noo yaalana ma lahan. Walaalo, ammaan isii. Islaamka Nabi Maxamed daa sheegata, owlaadaanan mas-uul Ilaahay iiga dhigon aabbahood joogin. Wuxuu yidhi haddaadan igu noqonaynin gabartan waa dilaa, adigana waa ku dilaa. Kuguma noqonayo, Ilaaha wax dilee, Ilaahay shartaada ha imootiyaan dhah. Intaasaa isugu keen war dambaysa, akhiirana gacantiisa igu baxda, anina Ilaahay iga badbaadiyey. Haddana xaafadii dhanaan uga qaxnay xaalad amni awgeed. Marka dowladda Soomaaliyeed mar iyo mar labaad iyo mar saddexaad, degmada Dharkeenley way ogtahay, wayna ka gaabisay. Waxaan codsanayaa inaan cadaalad helno oo dowladdeena sharafta leh ay ninkaas wax nooga qabato.
Xaaladaha argagaxa gelinaya bulshada Soomaaliyeed waa kuwo muddooyinkii ugu dambeeyey ku soo badanaya caasimadda, kuwaasi oo iskugu jira dilalka micno darrada ah ee loo geysanayo dadka aan waxba galabsan iyo sidoo kale aabbayaasha dilaya carruurtooda. Waxayna bulshada Soomaaliyeed tilmaameen in looga baahan yahay in dowladda federaalka Soomaaliya arrintan ay wax ka qabato. Xasan Kaafi Xaaji Maxamed, Shabeelle TV, Muqdisho.